Iyadoo abaaro iyo biyola'aani ay ka jiraan degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadle, islamarkaasna qayladhaani ay ka soo yeedhayso dadka deegaamadaasi ku nool, ayaa maanta musharax Mustafe Muuse Shiraaqle oo u sharaxaan aqalka golaha wakiilada Somaliland waxa uu deegaamadaasi u diray 40 booyadood oo gurmad ah si dadkaasi biyola'aantu ay hayso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamuud Dirir iyo Suldaan Weli Xuseen iyo weliba Komishineer Maxamed Jaamac, kuwaas oo u mahad celiyey musharax Mustafe Muuse Shiraaqle.
Saaka waa magaalada Barkhadle, dooxa Barkhadle. Waxaan joognaa magaalada Barkhadle kambalkeeda. Abaabulkaasi waxa weeye gurmad biyood oo loogu gurmanayo dadka abaaraha iyo biyola'aantu ay hayso ee ay gulaanta iyo dayrla'aantu isu raacday. Ilaahay baa naga soo jebin doonaa, laakiin wixii itaalka ayaanu rafan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Halkan gurmadkan waxaa hormuudka ah shirkadda Shiraaqle ayaa ka hormuuda. 40 booyadood ayaa ka qorshaysan. 40-kaa booyadood degmada Sabowanaag iyo degmada Cadaadley ayaa ay muxuu ahaayey ka howlgeli doonaan. Wixii itaal noqdana waa la rafan doonaa.
Waxaanu halkan maanta u taagannahay inaannu sii dayno, haddii Ilaahay idmo, dadka soo qaylinaya, ka soo qaylinaya abaarta iyo biyo la'aanta jirta reer Sabawanaag iyo reer Cadaadley. Intii Ilaahay ka gaadhsiiyo ayaannu doonaynaa biyo ay dirayso shirkadda Shiraaqle Company oo uu hormuud u yahay Xildhibaan Mustafe Muuse Shiraaqle. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay inaga soo gaadho. Intaa wixii ka horreeya intaan Ilaahay inoo shubinna, ummadda nin waliba bal wixii uu karayo uunu ku deeqo ummaddiisa, uu u diro wixii uu isleeyahay waxaasaad karaysaa.
Waxaanu bogaadinaynaa musharaxa iyo shirkadda Shiraaqle Company. Shiraaqle hore waxaanu ugu naqaanay inuu bulshadiisa la qaybsado dhib kastoo ka jirta. Mar kasta oo wax loo baahdo inuu jeebkiisa gacanta geliyo, shirkaddu ay dadkooda wax la qabtaan. Maantana waa tiiyun baa sii socota. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilahay roobka inaga soo jebiyo, inoo keeno roobka oo aynu ka baxno muxuu ahaa biyo la'aantaas. Waana hawshani waa kow, Ilahay roobka inoo keene, waanay socon doontaa insha Allah. Marka waxaan ku baaqayaa musharaxiinta kale ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysaba inaan saasi leeg uga qayb qaataan biyodhaanka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharax Mustafe Muuse Shiraaqle oo sheegay in ay waajib tahay in dadkaasi loo gurmado.
Halkaa duceeye, Ilaahay ha inoo aqbalo, inuu Ilaahay naga soo jebiyo abaaraha aafada ah ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaasi waa ducada weeye, waayo waa ogtihiinoo roobkaa baan wada gaadhin ummadda. Ilaahi uunbaa wax gaadhsiin karow, laakiin innagu inta taaggeenna waa dadaalina. Arrintan maanta aan iskugu nimi waa samafal biyo ah oo aynu ku wadno degmada Cadaadley iyo degmada Sabowanaag, waana 40 booyadood. Maanta halka waxaa ku diyaara 20, 20-ka kalena way ka daba tegayaan. Taana waxa weeyaan waa wax lagu waajiba inaynu wixii taagayga aanu ka qayb galno abaaraha iyo haraadka. Waxaana ogeydeen, horeba loo ogaa shirkadda Shiraaqle Group in ay mar walba ay ka qayb qaadan jirtay waxyaabaha aafooyinka abaaraha noocaas oo kalea ayaan maaragtay marka horeba dee lagu ogaa. Waxaanu leenahay waxaan ummaddu way u siman yihin. Anigu musharax ahaan odhan maayo cid gaaraa loo wadaa. Cid waloo ciddii codaynaysa iyo ciddii aanay codaynaynba waa ooman, waa u fasax weeye. Dhammaan labada degmaba wixii anagu aanu kari karno, sidii ay awalba ahaan jirtay shirkaddu ay uga qayb geli jirtay ayuunbay iminkana uga qayb gelaysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo.
Jaajar ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?